Kulankan oo ahaa mid uu u dhexeeyey maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan ayaa waxaa looga hadlay sidii mashaariicda horumarineed loogu wajahi lahaa baahiyaha bulshada, waxaana maamulkii iyo bulshadii ka qayb gashay kulankan dood dheer kadib ay isku raaceen in baahiyaha koowaad ay tahay in biyo nadiif ay helaan bulshada reer Bakool. Kulanka kadib, gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo xubno ka tirsan golihiisa deegaanka ayaa dhagax dhigay dayactir lagu samaynayo ceelbiyood ay yeelanayso magaalada Xudur, iyadoo gobolada dalka Soomaaliya xilligan ay soo wajahayso kuleel iyo biyo la'aan ayaa gobolka Bakool waxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran oo saameynta biyoyarida aad looga dareemo. Malaag Cali Aadan Wiir iyo Cabdirasaaq Isaaq Saajin oo ah gudoomiyaha xafiiska howlaha guud iyo dibudhiska ee degmada Xudur ayaa ka warbixiyey inay aada u soo dhaweynayaan dhagax dhigani maanta la sameeyey.
Wali farhadningaha ani eel dhuunki Hudur eele meelitiyo kiyaali ani geeka la dayactirohaayo, ma aragna dayactiran bilaawdi oo dhegaadheglika suubiy oo ma aragna eed iyo eed ma aragna guddoomiyaha dhegaadheganka suubiya tansiim aragaaseng masata araga doontange yaka farahasangna.
Xafiiskan argaytan geek may dhagax dhig ka sameynayna iyo maamulkii iyo gudoomiyaha degmada iyo ururada bulshada dhammaantood wada jaran riig la fadow ini lagu faa'iideey bulshada ka nool degmada Xudur. Kaasaytiyaa may leeraay oo muhiimad gaar ah leey wada noolaanshaha guud ahaanba degmada dadka ka nool iyo deegaanada hoos koyo haddii Ilaahay er.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa sheegay ahmiyadda uu leeyahay dhagaxdhigan lagu dayactirayo ceelkani.
In nidaamkaas geeka maanaa una suubino hay'addii iyo ururadii bulshadii, malaaqiintii, haweenkii, guddoomiyaashu, maamulkii, laakiin kontraktadahay, nimankii oo hay'adda ku socday, kulli wayba diyaarkeena geedka maanaa dhagaxdhigna diyaarkeena. Runtii farxad wiganingata insha Allahu wayba suubi doogna ani bulshada ku faa'iidaysata liin ku faa'iideey, gaar ahaan kontraktadan way kala dirdaarmaane wal quality leh ani suubi hayna walo maanaa liisku qaaban lahayna liin suubina unun insha Allahu ka maamul ahaan kormeera ka suubi doogna.
Dhagaxdhigani waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay gabaabsi yihiin biyaha ceelasha ku yaala deegaanada gobolka Bakool, balse ay wax ka bedeli doonto baahiyaha biyo la'aaneed. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.